Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanbaad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Ambassador magaalada Hargeysa, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waa siyaasi caanka inta badan geyga ay Soomaalidu degto, isla markaana muddo dheer xilal wasiirnimo kasoo kala qabtay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu waxbarashadiisii barbilow waxa uu ku dhashay Hargeysa. Waxbarashadiisii ugu horreysay waxa uu kusoo qaatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo muddo dheer halkaa waxbarashadiisii primariga kusoo qaatay. Dugsigiisii sare waxa uu usoo wareegay Sheekh, halkaas oo uu ku qaatay dugsiga sare ku dhammaystay, isagoo intaa kadib jaamacad dibadeed ugu baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Maraykanka, oo inta badan jaamacadihiisa ay ugu sarreyso darajada PhD uu ku diyaariyey halkaasi jaamacado kala duwan oo Maraykanka ku yaala. Intaa kadib waxa uu bilaabay ku-biiritaanka siyaasadda, isagoo xilligaa noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee ka qayb gala Jaamacadda Carabta ee ka mid noqda, isagoo intaa uga soo gudbay howlo ganacsi oo isaga u gaara. Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu kasoo qayb galay halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo intaa kadib Somaliland xukuumaddii xilligii 1991-kii ka dhalatay ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka noqday wasiirkii maaliyadda ee dhidibada u taagay lacagta shilinka Somaliland ee xilligan gudaha dalka laga isticmaalo. Intaa kadib, sida uu noo tilmaamay afkiisana ka sheegay, waxa uu u gudbay dhanka Soomaaliya, isagoo xilligaa aaminsanaa inaan laga kala maarmayn Soomaaliya mid noqoto. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey dalka Soomaaliya, oo ay ugu badan tahay xilka wasiirka arrimaha dibadda oo dowlado kala duwan oo Ismaaciil Hurre Buuba uu ka qabtay wasaaraddaasi. Hadda dib waxa ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, isagoo maanta inooga xog warrami doona bal siyaasaddiisa xilligan iyo halkay ku wajahantay iyo halka uu kasii ambaqaadi doono. Ismaaciil Hurre Buuba, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waan soo dhowahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, Ismaaciil Hurre Buuba oo taariikhdiisii kor ahaan aan idinku soo gudbinay sida xogaha gaarka uu nagu siiyey TV-gayga Somali Cable, hadda waxa uu joogaa in muddaaba magaalada Hargeysa. Bal ugu horeyn haynoo sharaxo xilligan waxaa iska bedelay bal mabdi'iisii hore ee uu aaminsanaa ee Soomaaliya inay mid noqoto, oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, oo imika dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Bal waxaa iska bedelay ugu horeyn bal haynooga sharaxo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sideedaba siyaasaddu waxa weeyaan hadilmiye adarooska ambaba hadilmiye halcurinta wixii macquul ah ee hadilmiye maxaa suuragal ah. Ma aha wax hadilmiye muxuu ahaa meel ku qoran oo loox mafuud ku qoran oo ilow ilaa hadilmiye aad raacayso. Sidaas aawadeed anigu hadilmiye muddo dheer oon hadilmiye halgankii SNMta hadilmiye maxaan ka mid ahaa, waxaan ahaa qof dadka hadilmiye aada iyo aad hadilmiye muxuu ahaa dhinaca siyaasadda SNM ay la leedahay caalamka, ama dhinaca Carabta ama dhinaca Yurub ama dhinaca Maraykanka, aada iyo aad hadilmiye ugu howlanaa. Anugu maan ahayn hadilmiye muxuu ahaa qoladii qoriga sidatay, waxaan ahaa qoladii qalinka sidatay. In badan badanna waa hadilmiye muxuu ahaa na weydiiyey su-aashaas aad imika ad i weydiinayso, iyadoo kolkaa hadilmiye muxuu ahaa dee aragtida iyadoo ahayd inaanu nidaamkii Siyaad Barre bedelo oonu wax ka qabano, laakiinse had iyo goor waxa la odhan jiray waxbaa idiin qarsoone, maxaa hadilmiye muxuu ahaa jira. Taasna hadilmiye muxuu ahaa dee waqtiga aanu ku jiray, haddii ay hadilmiye muxuu ahaa caalamku uu nagu arko inaanu hadilmiye muxuu ahaa goonigoosato nahay, aad baanu looga soo horjeedsan lahaa. Kolkaa waxaana dadka daafici jiray hadilmiye muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeede, amba ururka dhexdiisa ha noqoto amba dhinaca caalamka, oo aanu kolkaa hadilmiysay suuragal esan u noqoto inay howlaheedii si wanaagsan u fushato oo aan hadilmiyey dhibaatooyin fara badan iyo mucaaradad fara badan dibadda kaga iman hadilmiyey halkaa qaabilsanaa. Kolkii lasoo galay wadanka, anigu waxaan ahaa wasiirkii hadilmiye maaliyadda ayaan ahaa. Cabdiraxmaan Axmed Calina aanu aada iyo aad hadilmiye u wada shaqaynay intii hadilmiye muxuu ahaa aanu halgan ku jiray ayuu ahaa. Runtiina kolkaanu halgan ku jiray, anigu kolkan arrimaha hadilmiye dibadda aan u badnaa, Cabdiraxmaanna wuxuu u badnaa arrimaha gudaha. Caydiid hadilmiye muxuu ah iyo USC inaanu soo guryogelino oo ay halganka nala soo galaan oo nidaamka Siyaad Barre hadilmiye maxaa wax nagala qabtaan, runtii ninka si xooga uga shaqeeyey Oo dee una lahaa hadilmiye aqoon gaar ah koonfur u lahaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Kolkaas kolkii arrintii halkan aanu hadilmiye muxuu ahaa de Burco aynu ogeyn hadilmiye qaraarkii lagu qaatay, dowladdiina ka mid baan hadilmiye ahaa. Laakiinse kolkii aan hadilmiye caalamka ku noqday, waxa caalamkii wada caddeeyey sidan aanu wax u wadno inaana lagu hadilmiye muxuu ahaa aqoonsanahayn. Waxaana lagula taliyey bal waxaad doontaanba yeel oo bal kolka hore dowlad Soomaaliyeed dibadda soo dhiga, dabeedna amba wada jooga amba kala taga. Sidaasay hadilmiye muxuu ahaa kolkii dambe aniga hadilmiye Cabdiraxmaan Axmed labadeeduba aanu u aragnay inay laga maarmaan tahay bal wada joogis iyo kala tegis halkaa iska dhigo. Haddii aanay jirin hadilmiye caalamku wejigii uu yaqaanay Soomaaliya dowladdii aanay jirinba, inaanay hadilmiye caalamku dhinac waxbaba inaga maqli karahayna inaanu arrintaa ka shaqayno. Waa ka shaqaynay, dowladdii dibaddaanu soo dhignay. Anigu wasiir khaarijiya ugu horreeyey ee hadilmiye muxuu ahaa Jimciyadda Qurumaha ka qayb gala Soomaaliyeed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ayaan ahaa. Wasiir khaarijiyihii ugu horreeyey ee Jaamacadda Carabta hadilmiye muxuu ahaa fadhiista ayaan ahaa. Runtiina hadilmiye muxuu ahaa waa isku daynay inaanu hadilmiye dowlad shaqaysa hadilmiye soo saaro. Waxna waa noo suurooyeen, waxyaalo badanna waa noo suuroobi waayeen. Waktigii hadilmiye Cabdilaahi Yuusuf uu hadilmiye muxuu ahaa qabtay madaxnimada dowladda ku-meel gaadhka ah, runtii Cabdilaahi wuxuu ahaa ninaanu aada isu naqaano oon aada arrimahan uga wada hadalay. Waa kolkii ugu horreysay la isticmaali doono kelmadda federaal, hadilmiye dowladda federaalka ee ku-meel gaadhka ah. Federaalka kolkaanu ka wada hadalay waxaa noo muuqatay federaalka habka hadilmiyey Soomaaliya looga wadaa iyo habka dowladnimo ee Somaliland laga wadaa laba arrimood oo aan iscuni karahayn inay yihiin oo isbarbar socda. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa cilmiga hadilmiye xisaabta waxaa la yidhaahdaa laba line oo parallel ah isuma yimaadaan, laakiinse haddana waxbaa ka dhexeeya. Kolkaas aniga hadilmiyey 2007kii runtii wixii ka dambeeyeyba in arrintu ay laba qaybood noqonayso, labadaa qaybood amba ha isu yimaadeen amba ha kala tageene, laakiinse siyaasadda inay laba majaro qabsatay ayaa hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan igu muuqatay. Min hadilmiye 2007dii ilaa hadilmiye 2015kii oon halkan imidna, runtii qoonda iyo hadilmiye muxuu ahaa wadahadal dad badan oo siyaasadda aan wada wadaagaynay oo koonfur jooga ayaa ii suuro gashay inaan hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan inuu waddanku hadilmiye muxuu ahaa labadii qaybood lixdankii isu yimid ay laga maarmaan tahay inaynu bal hadilmiye muxuu ahaa dhisno. Aan ujeedistayduna hadilmiye siyaasiyiinta ay ahayd waanu idinla shaqaynay oo waxbaanu idinla qabanay oo dowladdii calaqal haykalkii waanu soo celinay koonfur, idinkuna nagala shaqeeyay dowladdii Somaliland wixii hadilmiye ay u baahnayd ee laba dowladood oo walaalo oo wada shaqayn kara aynu ku noqon lahayn, waxna anaku ka qaban karro hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, idinkuna hadilmiye muxuu ahaa Somaliland wax u qaban kartaan. Horta sidaa anugu ku imid waa sidaas. Mowqifkaygu hadilmiye muxuu ahaa mid Soomaalinimo ka tagan ma aha, laakiinse waa mid odhanaya Soomaali maanta waxay u baahan tahay labadii dowladood ee lixdankii isu yimid mid kastaba bal horta sideeda in loo barbaariyo, mid kasta la dhiso, dabeedna loo daayo dadweynaha Soomaaliyeed. Kolkaa ay hadilmiye arrimahan laga soo baxay dhibaatooyinkan jira ee wax la dhiso, haddii ay hadilmiye muxuu ahaa shantii Soomaalida isu wada keenayaan, hadday labadan isu imanayaan, hadday saddex isu imanayaan, laakiinse geeska Afrika siyaasadda hadilmiye dadka Soomaalidu Ilaahay halkuu ka abuuray waa meel xasaasi ah oo geostrategiga caalamka waxa la yidhaahdo hadilmiye ahamiyad weyn kale. Sidaasa hadilmiye dee kolkii horeba qarniyaashii hore ay noqotay Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Jerman cid walba inay doonto meel inay ka degto hadilmiyey geyiga Soomaaliyeed. Ahamiyaddii bay weli leedahay, iminka wali kasii daran tahay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dadka Soomaaliya wada shaqayntooda iyo dowladnimadoodu de iyagana waa u muhiim, geeska Afrika iyo caalamkana waa u muhiim. Laakiinse siday wada shaqayntaas iyo degnaanshahaas ku imanaya, aniga waxay iigu muuqataa iminka inay tahay iyada oo Wixii Ingiriisku xukumi jiray na goonidiisa uu hadilmiye isu habeeyo, habdhaqameed siyaasadeed oo hadilmiye maxaa u shaqaynaya uu hadilmiye la qabsaday, hadilmiye lagu caawiyey inuu hadilmiye ka midho dhaliyo. Dhinaca koonfurtana hadilmiye lagala shaqeeyo amnigeeda iyo hadilmiye muxuu ahaa institution buildingkii iyo dib heshiisiintii iyo wixii laga qaban lahaa. Arrimahaasna aniga waxay ila tahay shaqooyinka iminka IGAD laga doonayo cidda runtii saan u qaban kartaa inay tahay dowladda Somaliland.
Ismaaciil, hadda waxaad joogtaa Hargeysa iyo Somaliland. Dad badan waxay aaminsan yihiin, talow Ismaaciil siyaasadda Somaliland xilligan qayb ma ka noqonaya oo xisbiyada qaranka ee siyaasadda dalka haga ma ku biiraya? Ma kaa go-anta?
Su-aasha haddii way igu soo noqnoqotaa. Kol haddaan imid halkana inaan waxyaalo badan u fiirsado oon waxyaalo badan isu soo jiijiido ayaa ka muhiima inaan hadilmiye meel keliya hadilmiye muxuu ahaa aan ka dhex hilaaco. Anigu waxay ila tahay waxyaalo badan oo looga baahan yahay siyaasadda Somaliland inay hadilmiye muxuu ahaa wax uga qabsoomaan ayaa yaala, aanu xisbi keliya qaban karahayn, aanu reer keliya qaban karahayn, oo loo baahan yahay in waxyaala la isugu soo jiijiido. Kolka iyada oo de kolley hadilmiye muxuu ahaa sunnat alxayaa oo akhritaanka de kolkay hadilmiye timaado inaan cid u voodgareeyo, de waxay noqonaysaa inaan cid u voodgareeyo aan qaraar qaato. Intaanay hadilmiye muxuu ahaa taasi dhicina, waxaa laga maarmaan noqon doontaa inaan hadilmiye axsaabta hadilmiye saaxadda ku jira hadilmiye intaan u fiirsado idhaahdo ciddaasaa malaha hadilmiye jirihii wanaagsan haysata ee la shaqee. Laakiinse halkaa weli maynu gaadhin, degdegna iguma jiro. Waxa aniga hadilmiye muxuu ahaa aan runtii u arkaa in laysu soo jiido hadilmiye muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee Somaliland. Waynu ogsoonahay xagga bariga khaasatan Somaliland inaanay hadilmiye muxuu ahaa hana qaadahayn oo aanay si wanaagsan hadilmiye jiritaankeeda caalamku aanu hadilmiye muxuu ahaa u hadilmiye dhadhansanahayn haddii ay iyaduna sii kala qaybqaybsan tahay. Xagga galbeedka waa wanaagsan tahay, laakiinse xagga bariga waxaa jira dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Siyaalo fara badan baanu hadilmiye dadka bariga siyaasadda ku jira aanu isu naqaanaa, isugu fara dhudhuubannahay, waxyaalo badan baan ka qaban karaa. Taasina hadilmiye maaha mid xisbi keliya hadilmiye maxaaha ay dantiisu ku jirta, waa mid waddanka oo dhan dantiisu ku jirto. Xagga caalamka amba hadilmiye dowladaha jaarka aynu nahay, Kenya in muddo ah ilaa 4 sannadood baan hadilmiye maxaaha deganaa. Xaggan Ethiopia de waa ururkii hadilmiye SNMtan ka mid ahaa oo hadilmiye siyaalo fara badan baan u aqaanaa Ethiopia u aqaanaa. Intii dambena anigu aan ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee hadilmiye ku dhawaaqayay in hadilmiye muxuu ahaa isku dhowaansho iyo wadaqabsi hadilmiye lala yeesho dowladaha Geeska Afrika, khaasatan dowladda Ethiopia, iyaduna ay ixtiraamto hadilmiye jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha siday doonayeen iyaga u dhaafto, iyadana hadilmiye muxuu ahaa lala shaqeeyo. Qayb culus oo hadilmiye Soomaalidna ay dhinaca dhulka Ethiopia ay ka mid yihiin, oo sidaas maanta qoondaha cusub ee hadilmiye maxaa siyaasaddu ay u shaqaynayso da ay tahay in hadilmiye muxuu ahaa lagu tixgeliyo, lagu ixtiraamo, iyaduna ay ku ixtiraamto. Kolkaas sidaas aawadeed hadilmiye arrimahaas oo dhan hadilmiye de ma aha mid khusaysa xisbi gaara khusaysa, waa mid qaranka oo dhan khusaysa. Kolkaas arrimahaasaan badi imika u badanahay, laakiinse haddana siyaasaddu waxa weeyaan wax laga maarmaana inaad kolka dambe xaqiiqadda usoo degto ood hadilmiye muxuu ahaa ciddaad aragto inay hadilmiye waddadii wanaagsanayd ay ku suuroobayeen degnaansho iyo horumar siyaasadeed iyo dhaqaale waddanka inuu ka dhaco, cidda wadi karta amaba wadaba inaan hadilmiye muxuu ahaa ku biiro, wakhtigeeduna u iman doonaa.
Waa hagaag Ismaaciil, siyaasadda arrimaha dibadda aad baad ugu dhundolashaa, xilal kala duwan oo aad ka soo qabatay Soomaaliyana arrimaha dibadda u badnaayeen, xidhiidho badan baad la samayn kartaa caalamkii kale. Bal si toosa haddii aad dadweynaha reer Somaliland ee ku daawanaya maanta aada ugu sharaxdo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee hadda siyaasadda xilligan ka wajahan arrimaha dibadda, maxaa ka khaldan, maxaase saxsan, xaggeese wax sirtu ka quruntay?
Horta kolka ugu horeysaba geyiga Soomaaliyeed siyaasi ahaan amba deegaan siyaasadeed, geo hadilmiye politicska waxa la yidhaahdo deegaan siyaasadeed, waxa hadilmiye Faransiis, Talyaani, Ingiriis, qaybo fara badan oo caalamka ah ayaa yimid. Sidaasaa hadilmiyey kala qaybsanaanta Soomaaliduna ay ku timid.
Haddaynu maanta hadilmiye muxuu ahaa u fiirsano caalamkana, waxaad moodaa in siyaasadda dunidu ay u soo janjeedho dhinacan hadilmiyey waqooyiga badweynta Hindiya iyo badda Cas iyo hadilmiye waxa la yidhaahdo Somali Peninsula, waxa weeyaan dhulka Ilaahay Soomaalida ku khalqay ee Geeska Afrika. Ayaad moodaa ahamiyad weyn inay hadilmiye u leedahay caalamka maanta, degnaanshihiisa, siyaasadiisa, iqtisaadkiisa, siyaala fara badan. Kolkaas arrintaas in hadilmiye had iyo goolaale lala socdo oo la wacyigeliyo dadka waxa caalamka ka taagan, leanna iyaga bay khuseynaysaa, noloshoodii iyo aayahoodiiba way hadilmiye aad bay u khuseynaysaa. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa horta arrintaasi waa arrin muhiim ah oo Somaliland ay ku tahay hadilmiye muxuu ahaa laga maarmaan dowladda, axsaabta, saxaafadda, hadilmiye muxuu iyo dadka hadilmiye ka howlan siyaasadda Somaliland oo dhan. Haddii aanay u fiirsan agahooda waxa ka dhacaya, waa hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo badan baa dhaafi doona. Iyadoo sidaas tahay, haddana siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa dawliga ee maanta jirta waa mid hadilmiyey degnaansho sugan ka rabta Geeska Afrika, khaasatan dhinaca Soomaalida ka rabta. Kolkaas Somaliland inay hadilmiyey isku hawl ay ka gasho sidii degnaanshaha loo heli lahaa, ma aha uun waddanka Somaliland gudahiisa, waddanka Somaliland iyo dowladaha jaarkiisa ahba inay hadilmiye hawl ka qabato, khaasatan halka caalamku oo aad iyo aad ugu fiirsanaya waxa weeyaan dhinaca Soomaaliya, oo la ogsoon yahay dadka ama waddanka Somaliland siduu isagu hadilmiye dhibaatooyinka meesha ka taallo u yaqaano iyo siduu wax uga qaban karo, inaan cid kaloo wax ka qaban kartaa aanay jirin. Tii kolka horeba annaka nageysa ayay ahayd, oo iyadoo aanu la tashanayna caalamka ayaa hadilmiye caalamku ahaa: "Warnimayaho, haddii aad doonaysaan inaan wax idinla qabanno, dhibaatada halkaa jirta wax ka qabta, markaasaan wax idinla qaban karaa." Sidaas aawadeed Somaliland waxaa aniga ila tahay ictiraafka ay raadinayso inaanu hadilmiye mid Switzerland iyo hadilmiye muxuu ahaa Sweden iyo hadilmiye Maraykan yaalla aanu ahayn, mid Soomaali dhexdeeda yaalla uu yahay. Kolkii horena Soomaali iyadaa goosatay inay hadilmiyey muxuu ahaa midowdo, dan baa loo arkay. Iminkana dana fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira. Soomaaliyana in goonideeda loo taagoo la dhiso, Somalilandna goonideeda loo taagoo la dhiso. Dana fara badan oo Soomaaliya kaga xidhan baa arrintaa jira, dana fara badan oo Somaliland kaga xidhan baa jira. Kolkaas Somaliland inay hadilmiya u soo jeesato, iyadoo hadilmiya ogsoon caalamku inuu iyada soo eegayo, inuu soo eegayo mandaqadda soo eegayo, laakiinse waxa lagu qiimeynayaa waxa weeye mandaqadda aad ku nooshahay maxaad ka qaban kartaa, maxaad ka geysan kartaa, degnaanshahaaga mooye waxyaalaha kaleed qaban kartaa maxay yihiin? Kolka iyada oo hadilmiya muxuu ahaa dee qiimaha lagu siinayo, waa ayaan daro in hadilmiya muxuu ahaa tidhaahdo waxa halkaa ka socda aniga ima khuseeyo. Waa ku khuseeyaa, waa waddan hadilmiya ay isku darsanteen oo ay u baahan in si wanaagsan haddii muxuu ahaa laba dowladood oo Soomaalida taaga si wanaagsan arrimaha loo dhex galo. Waxyaalaha ka socda dowlad baa jirta. United Nationka cisho dhaweyto waxa yimid hadilmiya muxuu Security Councilkii oo dhan baa yimid. Security Councilku meel u yimid maaha meel sahala ah maaha. Kolkaas hadilmiya muxuu aha haddaad muujiso inaad arrinta adigu aad u fara dhuudhuubantood wax ka qaban karto, dee hadilmiya caalamkuna waxbuu kula qabanaya. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay caalamku hadilmi usoo jeedku usoo jeedo mandaqadan Ilaahay inagu abuuray, sida maanta hadilmiya caalamku uu arkayo inay malaa laga maarmaan tahay labadii wadane 60kii isu yimid ee mid kastaba de hadilmiya taariikh hore iyo dhaqan siyaasadeed hore oo ka duwan dhaqankii la isugu yimid uu lahaa, in hadilmiya muxuu ahaa laga shaqeeyo sidii ay mid walba saan isugu taagi lahayd, waxna wada qabsanay laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn gunaanadkii baynu kusii siqaynaa. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ee waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable aynu saaxiib yaal weli ku guda jirnaa. Ismaaciil, haddaynu ka nimaadno siyaasadda arrimaha dibadda oo si faahfaahsan aad u sharaxday, Somaliland xilligan siyaasaddeeda arrimaha gudaha doorashooyin baa ku soo food saaray. Hore doorashooyinka Somaliland waxay caado uga dhigatay in muddo kordhin guurtidu ay sameeyaan ay saameyn ku keento oo siyaasiyiintu ku kala qaybsamaan, oo doorkan waxay kaga duwaneedba heer maxkamadeed bay gaadhay. Mar kale hadalhayn baa jirta la xidhiidha muddo kordhin, doorashooyinkii kabaabiga ay nagu soo hayaan, diiwaangelintii waa la qabtay. Bal iyada arrintaa sideed ula socotaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa arrin aad iyo aada u muhiim ah. Sideedabana qodobka hore aynu ka hadlaynay, caalamku si xoog uu usoo eegayaa Somaliland iyo Soomaaliya labadaba iyo geyigan Soomaaliyeedba guud ahaanba. Kolka arrimaha Somaliland la eegaya waxa weeyaan bal inay hadilmayay qawaaniintay dhigatay ay ku shaqayso iyo in kale, waa mid meesha yaalla. Arrintan hadilmaya muxuu ahaa dib u dhigistana arrin qaanuuni ah oo maxkamadda sare ay soo gashay oo hay-aadkii hadilmaya sharci dejintu, ambaba ha noqdo guurtida, ambaba hadilmaya muxuu ahaa baarlamanku ha noqdee, la deji weeyaan. Dowladahana waxaa lagu qiimeeyaa lagu hadilmaya inay qaanuunka u yaala ay u dhaqmaan iyo in kale. Hadduu dowlad la arko qaanuun ay dhigatay haddana kolkiiba inay bedelayso, waxaa loo qaadanaya dowlad aan hadilmaya deganayn oo aan hadilmaya muxuu ahaa la aamini karin, oo haddii ay kolba jebinayso qawaaniinteedii, dee wixii lala galana soo jebin mayso ay haddii meesha ku taalo. Kolkaas arrintaas aniga waxay la tahay caalamku aad buu hadilmiya usoo eegayaa. Somalilandna ballan bay gashay, caalamka la gashay, ballantii ay la gashay inay oofisaa waa muhiim weeyaan. Dhinaca hadilmiya muxuu ahaa siyaasadda gudaha haddii aan ku soo noqdana, waddanka hadilmiya muxuu ahaa waynu ogsoonnahay runtii maanta hadilmayay madaxweynihii dee helay doorashadii hore kusoo noqon maayo, doorasho cusub oo xiise leh ayaa hadilmiya meesha imanaya. Kolkaas in hadilmiya muxuu ahaa wax cad iyo waddo cad, road map wax la yidhaahdo, sidii hadilmiya muxuu ahaa maamulkii iyo dowladdii uu madax ka ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo ay hadilmiya shaqadeedii u dhammaysan lahayd, loona qoondayn lahaa si cid kale oo hadilmiya shaqada wadaa inay soo gasho, cid kastaba ha noqotee, qoondo hagaagsan oo degan oo aan lahayn shaki iyo aanu ku jirin hadilmiyey wax isku wax murugo ishayshaysta aanu ku jirin in la dhigaa waa loo baahan yahay. Kolkaas labada arrimoodba kolkaad eegto, kolka la eego hadilmiya maxaa international communitygu siday arrintan hadilmiya u aanaynayso oo xiisaynayso, sida dadka Soomaalidu ay tahay in loo diyaariyo inay si degan oo habboon hadilmiya muxuu ahaa ay isbeddel uu u yimaado, iyo hadilmiya in hadilmiya qawaaniintii la dhigay lagu shaqaynayo oo la ixtiraamayo, waxaas oo dhan kolka loo fiirsado, aniga waxay la tahay inay laga maarmaan tahay hadilmiya doorashadu wakhtigeedii inay ku dhacdo. Waxaa hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya wanaagsan oo dhacay waxa weeyaan diiwaangelin baa la sameeyey. Diiwaangelinta waxaa ka soo bixi doona kolkii ugu horreysay statistics waxa la yidhaahdo amba tirakoob cad oo dadka vote-ka geli kara intay yihiin hadilmiya muxuu ahaa. Arrimahan laga hadlay la yidhaahdo hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya wax qaybsi iyo hadilmiya muxuu ahaa sidii wax loo qaybsan lahaa baarlamanka sida soo gelaysa, waa inay qaanuun ku salaysnaadaan. Qaanuunkana kolbaba haddii layo muxuu la hayo tiro sugan oo dadkii hadilmiya vote-ka ridi lahaa, dee dadka hadilmiya muxuu ahaa waxaa lagu bixiyaa kuraasta, ma aha dhir iyo deegaan iyo waxasaas, waa dad weeyaan. Tiradaas way caddahaye inta baarlamanku yahay inta loo qaybiyo, wax walba wixii ka diiwaan galay si wanaagsan ha loo siiyo kuraastooda, si kastaba ha noqoto. Cidna lama khasbin, cidna laguma hadilmiye muxuu ahaa sirin, waa wax cad oo yaala meesha. Marka aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa arrintan hadilmiye wax qaybsiga ee had iyo goor laga hadla de waa inay qaanuun ku salaysaa. Qaanuunkuna wax weeyaan one man one vote. Qofna laba cod ma laha, qofna nus cod ma laha, qofna dadku hadilmiye geeloodu uma hadilmiye vote gareeyaan, qolana adhigoodu uma vote gareeyo, qolana dhagxaantoodu uma vote gareysa, dad baa vote gareeya. Dadka hadilmiye muxuu ahaa vote-kaa gelaya ha lagu saleeyo qaybsiga hadilmiye baarlamanka oo hala dhameeyo.
Duleedka dhanka koonfureed Hargeysa, Masalaha, shir sida la tilmaamay aad ka qayb gashay oo warbaahintu qoreysay ayaa jiray. Shirka Xukuumaddu sibay u aragtay, shacbigu sibay u arkeen? Bal shirkaas u faahfaahay dadkaas, muxuu ku saabsanaa?
Haa, shirkaasi waa jiray, waanan ka qayb galay. Waxaana hadilmaya isugu yimid laba beelood oo walaala ah oo doonaya inay hadilma arrimo dhex yaalana ay hadilmaya muxuu ahaa soo dhammaystiraan, arrimaha hadilmaya waddanka maanta hor yaalana inay hadilmaya si wanaagsan oo firinfircown oo iyagana dan oo ah, ummaddana dan oo ah, inay hadilmaya muxuu ahaa wada eegaan arrintaas. Hadilmaya muxuu ahaa intaasay ahayd, wax kale may ahayn, mid hadilmaya cid kale u jeeda amba wax kale lamay ahayn. Arrintuna waxay ku soo hadilmaya muxuu ahaa gunaanantay in arrin dhaqan ay tahay. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa odayaashii dhaqanka ee meesha joogay ayaa hadilmaya muxuu ahaa loo qoondeeyey inay iyagu ka fikiraan sidii beeshaasi ay shir ballaaran u qabsan lahayd, arrimaha hor yaalla ay si wanaagsan uga baaraandegi lahayd, ummadda Ilaahay la abuurayna wixii ay u soo jeedinayaan ay u soo jeediyaan ayaa hadilmayay loo qoondeeyey. Taasina waa socotaa. Intaasay ahayd. Waxyaalaha kale ee hadilmaya muxuu ahaa laga sheegsheegaya waa iska hadilmaya muxuu ahaa mala awaal iyo hadilmaya muxuu ahaa dad laga yaabo malaha inaanay jeclaysanba in hadilmaya beeshaasi ay hadilmaya maxaa isu timaado. Dan weyn baa ugu jirta yuhuunta iyo wadahadalka iyo degnaanshaha beel kastoo hadilmaya Somaliland ka mid ah. Kolkaas arrintaas sidaasay ahayd. Wixii dadka kale ay ku dareenna dee ciddii ku dartay u taallaa.
Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi muddo dheer kusoo dhex jiray saaxadda siyaasadda Soomaalida, oo waraysi gaar ah ku siinayay gudaha Hargeysa TV-gana caalamiga ee Somali Cable. Waa dhammaan halwadeennada iyo barbaarta telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo dhammaanta anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa intaan ku kulmayno barnaamijkan middagiisa. Sidaas islaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.